Axsaab walaaladeena ayaynu tartamaynaa, Waddani iyo UCID waa axsaab inala walaalaa wey. Iyagu markayna caayaan, inagu caayi mayno, caydooda cay ugu jawaabi mayno. Waad aragtaan baraha bulshada, tiyo Madaxweyne Muuse la caayayo, tiyo Mujaahid Maxamed Kaahin la caayayo, tiyo hoggaanka xisbiga la caayayo, oo wax lali wax afka ka soo baxa. Dadkii shalay Kulmiye aanu wada ahayn weeye. Hebel, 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 hebel markaan saa u tiriyo, Waddani raggaa naga soo horjeeda markaan saa u egto, sidaa shaashada u eegto, mayna wada Kulmiye ahayn? Ha, ciyaartooygaa ku batay xisbiga Kulmiyo. Markaa markuu qofku halkan cidhiiri ku noqoto, meel kaluu yaro raadsadaa, soo maaha? Ceeb maaha, laakiin waxaynu leeyahay Kulmiyihii aad wax ku noqoteen waxa ka sheegina, ilaan Kulmiyuhu magaciina ku soo baxaye oo laydinku bartay, soo maaha? Adoon caytamin, adoon wax xun odhan, adoon dadka wax been u sheegin, wax qaldan u sheegin, dadka u sheeg waxay codka kugu siiyaan. Codkana dadkaa bixinaya, madaxweynena ummadda dadkaa ka dhigaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa lagu noqonaya maxay, walaalayaal? Codka dadweynaha mayna ahayn? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Laka alxamdu yaa rabbana walaka shukru yaa rabbana. Ilaahay ow, waanu kuu mahadnaqaynaa, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa yaa rabbana nicmooyinka badan eedna siisay. Nicmooyinka haddii aanu tirino aan la koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey haddaynu tiriya israahno ma koobi karro. Ilaahay baa ku mahadle nicmada Islaamka inuu inaga dhigay dad muslimiina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nicmo ka weyni ma jirto inaynu nahay dad muslimiina oynu Ilaahay leenahay. Waxaanu Ilaahay waanu ku rumaynay, waxaanu nahay ummaddii Nebi Maxamed. Ilaahu dembigayaga dhaaf. Nicmooyinka koobaad bay, nicmada koobaad bay ka mid tahay uguna mudan nicmooyinka Ilaahayna siiyey in Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay. Sida oo kale amniga, nabadgelyada, istiqraarka, dowladnimada Ilaahay ina siiyey ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay laka alxamdu yaa rabbana. Ilaahay oo waanu kaaga mahadnaqaynaa. Koobi kari mayno, caafimaadkaa ka mida, wanaaggaa ka mida, khayrkaa ka mida, ma koobi karno. Walaalayaal, mahadnaqaa Ilaahay ka bacdi, idinkaan idiin mahadnaqaynaa haddaanu nahay hoggaankii xisbiga oo maanta halkan maraya, hadday tahay hoggaanka xubnihii ugu sarreeyey xisbiga oo uu naga maqan yahay guddoomiyihii xisbigu naga maqan yahay, walaalkayo Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii daakhiliga oo maanta ay ahayd inuu nala socdo, laakiin howlo qaran uun ku maqan waa naga maqan yahay. Laba xildhibaan oo kale ama laba shaksi oo kale iyaguna hoggaanka oo ah murashaxa madaxweyne ku-xigeen Saajin iyo wasiirka biyaha, labadaa xubnoodna iyaguna way naga maqan yihiin. Marka hoggaanka xisbiga aan ka hadlayo, intayadii kale waanu soconnaa, hadday tahay guddoomiye Axmed Cabdidheere iyo hadday tahay xogeeyaha guud Faysal iyo aniga iyo madaxdii gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay guddoomiyihii gobolka, hadday tahay guddoomiyihii gobollada, hadday tahay garabka haweenka, dhinacyo kale, dhinacyadoodii badnaa ee kala duwanaa. Sida oo kale degmadan Axmed Dhagax madaxdeedii rag iyo dumarba way u dhan yihiin. Dhammaantiin degmada Axmed Dhagax waan idin salaamaynaa. Hoggaankii xisbiga iyo madaxdii xisbiguna iyagoo dhammaystiran bay maanta idinla joogaan. Weli olole lama gaadhin, sidaa madaxdu u sheegeen, ololihii weli ma bilaabmin. Waxaynu joognaa guri ka mida guryaheenna, xarun ka mida xarumaha xisbiga Kulmiye oo ah degmada Axmed Dhagax xarunteedii. Haddaanu maanta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, hawsheedii nidhi xafiisyada bilaabana, halka aanu ka bilownay waxay noqotay hoygii halganka Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax baan ka bilownay. Degmooyinka kale oo dhanna way ku xigi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mudnaanta koowaad bay Axmed Dhagax noo tahay. Waa hooyadii halganka, waa halkii laga halgamay, intaasoo haliyey baa u maqan, waa halkii Hargeysa laga xoreeyey, waa halkii aynu Faqash ka xoraynay, waa halkii halyeeyadeenu ka bilaabmeen. Halgankii aynu soo bilownay ayaynu, walaal, weli wadnaa ilaa Somaliland laga aqoonsanayo. Aqoonsigii Somalilandna, walaalayaal, wuu soo dhow yahay. Ilaahay idamkii xisbiga Kulmiyaana keeni doona, Ilaahay idamkii. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye madaxdiisii ugu horreeyey, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka mid yahay madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka mid yahay guddoomiyaheenna xisbiga wasiirka daakhiligu Maxamed Kaahin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin in badan oo kale, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye.
Ictiraafka Somalilandna Ilaahay idamkii gacanta xisbiga Kulmiye iyo gacanta talada xisbiga Kulmiye ayay Ilaahay idamkii ku iman doontaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay idamkii, walaalayaal, waa waxaynu doonayno, waa waxa 34 sannadood Somaliland laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta aynu joogno 2024-kii, 33-kaa sano waxaynu doonaynay in Somaliland oo 60-kii calankeeda qaadatay ay la soo noqoto xorriyaddeedii iyo gobonnimadeennii, oo aynu noqonno dal ka mid ah dalalka adduunka oo la aqoonsan yahay. Ilaahay idamkii taasaa hirgeli doonta. Ilaahay idamkii taasaa inoo hirgeli doonta. Sidii aynu Ingiriiska uga qaadanay calanka, aynu xorriyaddeenna u qaadanay, ayaynu maanta ula soo noqonnay. Cidina qasbi kartaa ma jirto. Iraadada shacbiga, doonitaanka shacbiga, shacbigu wuxuu doonayo Ilaahayna garab galaa, walaalayaal, wuu guulaystaa. Ida shacbu araada alyawm, ida shacbu yowman araada alxayaa, falaa budda an yastajiiba alqadar. Walaalayaal, marka Ilaahay ku waafajiyo ee dadaalkeeda la timaado, waxa loo dadaalo waa la helaa. Calankan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay waynu u soo halgannay, Ilaahay bayna siiyey. Maantana in Somaliland ay adduunka ka mid noqoto, dal la ictiraafsan yahay noqoto, cidna kuma xumaynayno, cidna kuma dhimayno. Waa xuquuq iyo xaq ummadda reer Somaliland ay leedahay. Cidda inagu diidan waxaynu leenahay dib u joogsada. Somaliland waa dal hore calankiisa u qaatay, maantana calankiisii la soo noqday oo xor u ah oo awood u leh oo, walaalayaal, Ilaahay siiye wey. Sow taa maaha? Taasoo maaha? Waan idiin mahadnaqaynaa. Warka iyo hadalka axbaabtii iga horreysay ee hoggaanka xisbiga ayaa tidhi, hadalkana waa la soo koobay. Waxa, walaalayaal, anigu kusoo koobaya dhowr qodob baa taabani. Kow, waxaynu gelaynaa xilli olole ayaynu geli doonaa oo fagaarayaasha aynu ka hadli doono. Maanta weli fagaarayaashii kama hadlayna, guri hoostii baynu ka hadlaynaayo, xaruntii xisbigeenna ee degmada Axmed Dhagax un baynu dadka kala hadlaynaa, soo maaha? Haddaynu halkaa u baxno, magaalada Hargeysa o dhan baa soo bixi lahayd, soo maaha? Laakiin maanta maadaama aan weli ololihii bilaabmin, gurigeenna dhexdiisaynu ka hadlaynaa. Walaalayaal, xilligaa ololahaynu gelayno, axsaab walaaladeenaynu tartamaynaa. Hadalkayga aada u dhegaysta. Axsaab walaaladeena ayaynu tartamaynaa. Waddani iyo UCID waa axsaab inala walaalaa wey. Iyagu markayna caayaan, inagu caayi mayno, caydooda cay ugu jawaabi mayno. Waad aragtaan baraha bulshada, tiyo Madaxweyne Muuse la caayayo, tiyo Mujaahid Maxamed Kaahin la caayayo, tiyo hoggaanka xisbiga la caayayo, oo wax laliya wix afka ka soo baxa dad matelaya axsaabtaa ay walaaladeena aynu tartamaynaa ay waxay doonaan ku hadlayaan. Inagu afkeenu afka caytama maaha, ma caytamayno. Walaalayaal, waxaynu leenahay waa axsaab qaran, waa walaaladeen. Waxaynu ku tartamaynaa hoggaanka dalka iyo dadka. Dadku ciday doortaan ee codka siiyaan bana hoggaanka dalka qabata. Kulmiyaa hore loo doortay, Ilahay idamkii maantana la dooran doonaa. Innaga kelmadda wanaagsan ee fiican iyo hadalka wanaagsan ayaa inoo badana. Walaaladeen waxaynu leenahay, inagoo gacmaha ishaysanaynu tartamaynaa. Somaliland waynu wada leenahay. Kii Ilaahay u qoraa madax ka noqonaya aqbala oo noqda dad walaaladaya oo si wanaagsan intay u tartamaan natiijadana ku qanca hadhow. Walaalayaal, anoo aad iyo aad idiin salaamaya, kelmaddaa waxaan leeyahay markaynu xisbiga Kulmiye nahay, hadda xisbiga labada xisbiye walaaladeena UCID iyo Waddani oynu ku tartamayno kursiga madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenka aynu ku tartamayno, innagu waxaynu leenahay waana naga dhib, waa walaaladeen, waa walaaladeen. Laakiin geedkaa aynu wada leenahay ee Somalilandna ee aynu nahay laamihiisii, haddaad jirriddiisa goyso ood adna laamihiisa tahay, sideed u jiraysaa? Halkeed xukumaysaa? Halkeed madaxweyne ka noqonaysaa? Halkeed xisbilxaakim ka noqonaysaa? Walaaladeen waxaan leenahay, ha garan waayina meesha loo socdo, ha garan waayina waxaad doonaysaan. Kursiga dalka ugu sarreeyaad doonaysaan, ku gaadhi maysaan cay, ku gaadhi maysaan hagardaamo, ku gaadhi maysaan Somaliland ood taayirada ka toogataan, ku gaadhi maysaan. Shacbiguna codka siday ku bixinayaan iyo cidday siinayaan way garanayaan. Waxay codka siinayaan cidda u tudhaysa. Waxay codka siinayaan, codka yaa la siinayaa? Yaynu codka siinaynaa? Codka reer Axmed Dhagaxyay siinayaan. Haddaba Axmed Dhagax, annagu qabiil ma sheegno. Xisbiga Kulmiye qabiil hebel, reer hebel baa soo galay Kulmiye ma nidhaahno. Waxaan idhahnaa degaanadeenna. Waayo, Kulmiye waxaanu saa odhanayn reer hebel baa soo galay xisbiga Kulmiye. Waxaanu odhanayn Kulmiye Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay. Markaa reer ka maqanba miyuu jiraa? Iyaga reeraha ka maqan moogtahay, markaasay reer hebel baana soo galay yidhaahdaan. Inagu odhan mayno.
Walaalayaal, inagu taa odhan mayno. Inagu waxaynu leenahay waa walaaladeen. Codka cidda siisaa walaaladeen bay siiyeen, laakiin codka badidiisu halkuu tegaya, walaalayaal? Ilayn waxaynu tartan baynu ku jirnaa, soo maaha? Tartanka aynu ku jirnay ayaynu codka siinaynaa. Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax oo halyeeyadu ka soo jeedaan, oo halkaa ka bilow ilaa Balligubadle, oo halkaa ka bilow ilaa Saaxil, oo halkaa ka bilow ilaa Togdheer, oo halkaa ka bilow ilaa Odweyne, dadka degmada ku abtirsadaa meelo badan ay degaan, codkooda ayay siinayaan. Waxaan ogahay anigu oon xogagaalo ahay 2002dii markii xisbiga Kulmiye la aasaasay, wuu nool yahay, Ilaahay cimriga ha u dheerayo, Axmed Siilaanyo, guddoomiyaheenii hore, madaxweyneheenii hore, dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye degmadan Axmed Dhagax lafdhabarka ka ahayd, Allah ha u naxariistee, Daa'uud Maxamed Geelle wuxuu ahaa xooghayihii ugu horreeyey iyo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ayuu ahaa. Taariikh weyn buu lahaa, wuu inaga hooseeyaa maanta. Sida halgankii SNM, sida halgankii Somaliland loo soo galay ay halyeeye badan ugu suntanaayeen, ayaa halyeeyadii mar kale ay ku suntan yihiin xisbiga Kulmiye, oo halyeeye badan oo kalena ay ku suntan yihiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadeed baad taagantihiin. Waanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee degmada Axmed Dhagax ay ku soo dhoweysay hoggaankooda xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobaynaa tartan xalaala oo walaaltinimo oo dad walaaladeena aan tartamaynaa. Raggaa walaaladaya ee xisbiga Waddani ka soo jeeda, hebel hebel hebel, waa wada saaxiibadayo, waan wada garanaynaa, waa dadkii shalay Kulmiye aanu wada ahayn weeye. Hebel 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 markaan saa u tiriyo, Waddani raggaa naga soo horjeeda markaan saa u egto, sidaa shaashada u eegto, mayna wada Kulmiye ahayn? Ha, ciyaartooygaa ku batay xisbiga Kulmiyo. Markaa markuu qofku halkan cidhiiri ku noqoto, meel kaluu yaro raadsadaa, soo maaha? Ceeb maaha, ceeb maaha, walaalayaal. Halka ay tegeenna waa xisbi qaranuun, waynu ugu ducaynayna, laakiin waxaynu leeyahay Kulmiyihii aad wax ku noqoteen waxa ka sheegina, ilaan Kulmiyuu magaciina ku soo baxaye oo laydinku bartay, soo maaha? Marka adoo shalay Kulmiyaha, markaad maanta xagga intaad kubadda ka ciyaarayso aad Kulmiye caayayso, mayna ceeb ahayn? Hadda markaa adunbaa iscaayayogo, ilaan shalay baad Kulmiye ahayde. Marka adoon caytamin, adoon wax xun odhan, adoon dadka wax been u sheegin, wax qaldan u sheegin, dadka u sheeg waxay codka kugu siiyaan. Codkana dadkaa bixinaya, madaxweynena ummadda dadkaa ka dhigaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa lagu noqonaya maxay, walaalayaal? Codka dadweynaha mayna ahayn? Miyaan codka dadweynaha lagu noqonayn? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maxaa lagu noqonayaa? Codka dadweynaha ma tahay mise ma? Laguma noqonayo cay, laguma noqonayo aflagaado, laguma noqonayo wax kasta oo xun laguma noqdo. Halka ugu sarraysa laguma gaadho. Halka ugu sarraysa waxaa lagu gaadhaa kelima dayiba, kelmad wanaagsan iyo walaalayaal codkay siiya. Hanjabaad iyo xumaan iyo afxumo laguma gaadho. Kulmiya bulshada ayuu la hadlayaa, bulshada reer Somaliland ee codka bixisa, ee iyagu dadka soo saara, ee madaxda ka dhiga ayaanu la hadlaynaa. La hadli mayno dadka caytamaya ee balaha bulshada ka caytamaya ee dadkeenna ah ee ay ka qaldantay waddadu, ay ka qaldantay waddada saxdaa u soo noqdaynu leen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.